Anigoo u sii socdo magaalada Kisumu ee caasimadda saddexaad ee Kenya ayaan magaaladan yar ku arkay dukaamo ay ku qoran yihiin magacyo Soomaali. Baabuurkii ayaan ka dagaaday si aan u hubsado inay Soomaali leeyihiin dukaamadan. Mid mid ayaan u galay dukaan kasta, waxaana kula kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xamaalanayo. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Oyugis, waxayna ka tirsan tahay ismaamulka Homa Bay. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaan waraysi la yeeshay si aan u ogaado nolosha halkan iyo magaaladan. Waxaa cajiib ah in dukaamo kali ah aysan ku lahayn Soomaalida halkan, balse ayba maqaaxiyo ku leeyihiin, halkaasoo aan shaah iyo cunno macaan badan ka cunay.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud. Waxaan ku noolahay magaalada Oyugis ee gobolka Nyanza. Alxamdulilah, waxaa waaye dad iska ganacsataan nahay. Xogaha ganacsiga alxamdulilah waa isku fiican, marba waa si, hadda waa iska roon yahay, marba waa si. Soomaalida walaal, sidii hore haddii markii loo fiiriyo, waxaa u muddaa inay kusoo badanayaan ganacsiga, ay fahmayaan magaalada kusoo badanayaan xoogaha sidii hore ayna ahayn. La macaamilka dadka kale madowgana ay aad u barteen oo hadda isku fiican yihiin, wax dhibaato inay ku jirin. Marka waxaan oran karnaa waa kusoo badanayaan.
Asalaamu calaykum. Waa Mahayad Maxamed Isaaq la yiraahdo. Halkan ku noole waa Oyugis. Meeshaan aan ganacsataa ku harbinay, meesha iska joogna. Alxamdulilah.
Oyugis waa magaalo qurux badan oo hadda dhismayso. Nolosheeda waa raqiis, cimilo wanaagsan way leedahay maadaama uu roob halkan aad ooga da'o. Waxaa sidoo kale ku yaala masaajid aad u qurux badan oo ay caruur Soomaali ah qur-aanka ku bartaan. Salaada casar waxaa naga bixiyey wiil yar oo isagana Soomaali ahaa. Halkan guryaha waa raqiis, laba qol iyo fadhi waxaa ku helaysaa 6000 oo shilin. Magaaladan waxaa u badan qowmiyadda Jalwada uu kasoo jeedo madaxa mucaaradka Kenya, Raila Amolo Odinga. Qaarkood oo aan waraysi la yeeshay ayaa ii sheegay in ay aad u jecel yihiin cunooyinka Soomaalida, ayna macaamiil joogto ah ka yihiin maqaaxiyaha.
Mandera restaurant. We are enjoying, if we were in Eastleigh, we'll be calling this Anjera. But now we are here enjoying chapati and black tea. This is real black tea, but I'm feeling like I'm already in Eastleigh. Thank you.
Adiga weliga magaalo la yiraahdo Oyugis ma maqashay? Reer Migori waan soo socdaa, ogaada.